Reer Baligubadle, reer Baligubadle, waan idin salaamayaa marka koowaad, anigoo idinku salaamaya, salaantana idiin soo marinaya guddoomiyihiinna gobolka Hawd, Mudane Axmed Yaasiin, iyo duqa degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Dhammaan xubnaha kale halka fadhiya, ciidan iyo shacab iyo howlwadeenno dowladeedbana, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leeyahay. Ma maqasheen inaynu 1960-kii midnimo aan shuruud iyo xeer ku dhisnayn la gallay Soomaaliya? Ma maqasheen 1961-kii oo maanta laga joogo 61 sannadood markii ugu horraysay in dadka reer Somaliland isku dayeen inay dib u saxaan qaladkii ay galeen hal sanno markii ay joogeen? Ma maqasheen intaasi suuro geli weyday, dadka reer Somaliland ay hub iyo xeeladba u qaateen 41 sannadood muddo laga joogo inay dib u soo celiyaan xorriyaddaa luntay, iyagoo adeegsanaya muruq iyo maal iyo maskaxba? Ma maqasheen in 31 sannadood laga joogo markii Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagay? Maxaynu dheernay baa haddaba isweydiin le innagu. Dadku taariikhdu way ka dhaxaysaa, laakiin magaalaba taariikh bay leedahay, soo maaha? Waxaan maanta doonayaa inta ogaalkeeya, inta aan garanayo taariikhaha 61, 41, 31, 21, 11 waxaynu ku leenahay. 61-kii halgankaa dib loogu saxayey, qofkii xudunta u ahaa, qofkii sirta ugu badan qariyey, qofkii loo aqoonsaday inuu yahay badbaadiyihii dhallinyaradii qaladkaa inay saxaan isku dayaan, maamada weyn ee reer Somaliland, maamada gobolka Hawd ka soo jeeda, Marwe Adna Aadan Ismaaciil baa rukun u ahayda. Saxabkaa loo tumo. Ma maqasheen 41 sanno kadib inaynu u qaadanay inaynu muruq iyo maal ku dhacinno? Waxaynu ku lahayn madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland, Mudane Xasan Ciise Jaamac, oo ah nin reer Somaliland caan ka ah, laakiin dhiig iyo dhaqan iyo dhalashaba ka soo jeeda gobolkan. Halgankaana xuduntiisa iyo bilowgiisa ayaynu ku suntanayna, ku abshira. Ma maqasheen 31 sanno kadib inaynu xorriyaddaa dib u soo dhidibada ugu taagnay? Waxaynu ka lahayn, waxaa inoogu jiray guurtideennii ugu weynay, aabbihii nabadda Somaliland, aasaasihii hubdhigista, mudane suldaankii guud ee Somaliland, Ilaahay u naxariistee, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Isagana waa u ducaynaynaa. Ma maqasheen 21 sanno in maanta laga joogo markii dadka reer Somaliland ay afti ku meelmariyeen dastuurka Somaliland? Waxaynu hoggaaminayay aftidaa dastuurka, buddhigihii, barnaysimihii iyo baaqihii dastuurku wuxuu ahaa ruugcadaaga siyaasadeed, aqoon-yahanka isnacay waalkii dhallinyarade, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Haddaan u joogin aftida dastuurkuna may guulaysateen. Walaalayaal, xornimada aynu intaasoo dhidib ku lahayn inagama gelaysa innaga ciyaar ciyaar inama inaga gelaysaa. Waxaan idiin sheegayaa walaal, xornimadaasi ciyaar ciyaar inagama gelayso, way inagu suntan tahay, magaceenna, jidhkeenna iyo ciiddeenna ayay ku taallaa. Waxaan intaa inoo soo raacaa, mar kastoo Somaliland loo dabaaldegaya arrin inoo gabataa jirtaa. 31 sannaa laga joogaa markii degmadan la ansixiyey ee baarlamaankii ugu horreeyey ansixiyeen. Waa inoo guul iyo sharaf in dadka kale aynu dheernahay degmadeenniyo 31 jirsatay maanta inaynaynu dabaaldegayno. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Halganka ayaa keenay in degmada Balligubadle la ansixiyo. Degmooyinkii la qayrka ahaa ee Somaliland intay jirtay weli xaq uma helin in la xadeeyo iyo in baarlamaan Somaliland midna ansixiyo. Innaga laakiin baarlamaankii ugu horreeyey ee Somaliland baa arrintaa inoo sameeyey.
Maxaa laynagu siiyey aynu dadka dheerayn? Waxaynu martigelinnay halgan dhib iyo dheefba lahaa oo halkan xudun u ahayd, oo Jamaad oo Ismaaciil imaka ay ka joogto, oo Roode Maxamed Cadde ka joogto, oo Khadre Ibraahim Cabdi ka joogto, oo Aamina Ismaaciil ka joogto. Dumarkii naf iyo maalba duldhigay, dhiigga maydhayey, shuurada karinayey, hilibka solayey, sacabka intaasaynu ku mutaysannay. Waxaynu ku mutaysannay markii dhiiggooda ay rag badan oo magaalada jooga ku sunteen magaaladan inay noqoto degmo. Qarankani sidaasuu markaa inagu yahay. Marnaba yaan shaki laydinka gelinin. Qarankan waxaa idinku tartaan mooyaane, waxaynu inagu tarayno waxa ka badan qaranku wuxuu innagayna tarayo, maxaa yeelay magacaynu leenahay. Waxaa kaloo taariikhda aan ku soo xusayaa, 31 sanno kadib markii degmada la abuurayey, badhisaabkii gobolka Maroodijeex oo markaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed, miyaa garanaysaan halkuu ka soo jeeday? Axmed Xuseen oo Manaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin reer Awdala. Maantana xafladani xafladaha waxay dheer tahay nin ka socda gobolka Awdal, Axmed Yaasiin baa xafladdii soo khatimaya. Walaalayaal, halgankaas baan farriin ka diri doonaa markaa. Halgankaa, walaalayaal, waxaynu leenahay xalay toole anigu Hargeysaan ka soo baxay, 9-kii baan ka soo, 8-dii baan ka soo dhaqaaqay, 10-kiiyo barkii baan halkan imid. Wax baqaa iguma jirin, warwar nafeedna ma qabin. Laakiin 31 sanno ka hor qofna adeer ayar iskamuu soo jecon jirin, qofna guuriskuiskamuu soo guura geli jirin. Lug iyo rafaad baa dadka haystay. Alxamdulilah baynu leenahay. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland, madaxdiisa, golayaashiisa iyo shacabkiisaba. Aan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo. Haddaan hadalka dheereeyana raalli baa layga ahaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.